Weli ma aragtay taageere ku dilay toorey taageere kale kadib markii laga badiyey koox uu taageerayay? Haddaba intaynaan u gudagelin barnaamijkeena, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan kanaalkeena, siina share garee muuqaalka. Soo dhowaada. Nin taageero u ah kooxda Manchester United ayaa toorey ku dilay nin kale oo taageero u ah kooxda Arsenal. Dhacdadan ayaa ka dhacday dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Sheema. Booliska dalka Uganda ayaa baadigoobaya nin taageero u ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo lagu eedeeyay inuu mindi ku dilay mid ka mid ah taageerayaasha Arsenal oo ku sugnaa gudaha magaalada Sheema. Falkan ayaa dhacay daqiiqada kadib markii ay dhammaatay ciyaartii Axaddii ku dhex martay gegada Emirates Stadium labada kooxood ee ka dhisan horyaalka dalka Ingiriiska, Manchester United iyo Arsenal. Ciyaartaas oo ka tirsanayd horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa ku dhammaatay natiijo ah 3-1.